Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhaahaa Maxamed Xirsi Bahal baa la yidhaahaa. Anigu waxaan ku koray dalka Etoobiya, waxaanan ku bartay ilaa dugsiga hoose ilaa jaamicad aan ka baxay Etoobiya. Kadib 1964-tii ayaan Soomaaliya imiday. Soomaaliya markaa wasaaradda beeraha ayaan shaqo ka helay. Waxaa la ii diray mashruucii Fanoole. Wakhtigaa Ruushku waddankii u horreeyey Afrika ee uu la yeesho cilaaqaad xagga dhaqaalaha iyo xagga siyaasaddaba Soomaaliya ahayd. Mashruucaas ujeeddadiisu waxay ahayd in kanaallo ay sameeyaan webiga, ma garanaysaa, ka soo baxa oo beeraleyda, ma garanaysaa, biyo siiya. Isla markaa qalab badan buu keenay oo buldoosaro leh oo cagafyo leh oo qalabkii dhismaha ah. Waxaana u bilaabay geed qaad. Sanad baan halkaa anigu dhanka Soomaalida madax ka ahaa. Kadib waa la iga beddelay, wasaaradda beeraha ayaan noqday xubin qaybta serviceka ee beeraha. Kadib 1667-dii ayaan scholarship ka helay USDA. Waxaan imiday Minnesota University ayaan galay. Waxaan baranayay culunta agricultural management iyo extension service ayaan markaa MBA ku helay. Kadib waan soo noqday, waxaan noqday director of agriculture oo Ministry of Agriculture-ka ah. Waxay ahayd 1971 ilaa 1974-kii. Waxaa la ii beddelay oon madax ka noqday mashruucii biyo xidheenka Balcad, kaas oo engineers North Koreanihii ay naga caawinayeen sidii loo samayn lahaa biyo xireen webiga, ma garanaysaa, markuu yimaado biyihiisa kor loo qaado. Isla markaa waxaan beeraynay ilaa 500 oo hektar oo suufka ah oo warshadda, ma garanaysaa, dharka la siiyo. Midhaha, ma garanaysaa, suufku macduum buu ahaayoo lama helaynin. Suudaan baan u dhoofay, wasaaradda beeraha ee Suudaan baan aniga iyo safiirka Soomaalidu warsannay in abuur lana siiyo. Wasiirkii wuxuu yidhi abuurkaas waa mamnuuc oo dal aan siinaynaa ma jiro, laakiin madaxweynahan inii soo weydiinaynaa. Madaxweyne Numeri ayuu u tagay, Soomaaliya waxay rabtaa suufka abuurkiisa. Wuxuu yidhi Soomaaliya waan siin, laakiin dal kale oo aan siinayaa ma jiro. Waxaan soo raray ilaa 40 kintaal oo ah abuurkii suufka. Qaar wasaaradda beeraha ayaa la siiyey, qaarna, ma garanaysaa, mashruuca, qaar kalena wakaaladda warshadda oo iyadu barnaamij suufka lahayd Jubbada Hoose ayaa la siiyey. Marka Suufku wuxuu, magaranaysa, diyaar noqdaa bisha Janawari, bisha Janawari oo dabayl xoogii ay soo dhacdo. Shaqaalaha waxaan ka keenaynay degmooyinka, tuulooyinka. Wayna adkeyd runtii, welima ay arag, ma garanaysaa, suufka sida loo guro. Laakiin kadib muddo yar dambe way barteen. Kadib waxaa la ii bedelay warshaddii Isnaay oon maareeyo guur ka noqday. Warshaddii runtii wakhtigaas dhibaatooyin farsamo iyo gabow iyo beertii, beerihii, ma garanaysaa, warshadda, ma garanaysaa, ay qasabka ka soo saaraysay oo biyihii lagu waraabinayay ay kor u soo kaceen oo cusbo yeesheen ayaa wax soo saarkii hoos u dhacay. Mashruuc ayaanu samaynay oo khubra, ma garanaysa, Australia ayaa noo yimiday si ay biyahaas cusboobay dibadda uga saaraan. Muddo kadib waxaa la ii soo bedelay mashruucii Libsooma, iyada oo Libsooma xidhiidhkii dowladdii Soomaaliya iyo tii Liibiya ay kala qaateen oo mashruucii joogsaday ayaan madax ka noqday. Waxaan keenay fikrad mashruucii laga bedelo habkii hore ee ahayd beer dowladeed oo loo bedelo mashruuc beeralaya la dejiyo oo qoys kastaba la siiyo ilaa 3 hegtar oo ay beertaan, isla markaana mashruucii biyihii iyo dhuldiyaarintii ay siiyaan. Mashruucii wuxuu noqday naajix buu noqday. Ay galley baa laga beeray, sisin baa laga beeray. Qolo waliba saddexdeedii hegtar way ka adkaatay, ma garanaysaa. Markaa wax soo saarkii kor buu yuu u kacay. Waxaan xasuusnahay wakhtiga Arap Moi oo ahaa madaxweynihii Kenya iyo madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre ayaa booqasho ugu yimiday. Galleydii baa isqabatay. Arap Moi wuxuu yidhi, "Weligay kuma fikirin Somaliland inay tahay dhulbeereed leedahay." Ma garatay? Marka muddo markaa joogo waxaa la ii bedelay mashruucii bambeelmada. Bambeelmada markaa waxa dhacay shaqaalo badan oo, ma garanaysaa, madax ahaa ayaa wakhtigaa, ma garanaysaa, ritaar garoobay. Dhankii beeraha ayay u leexdeen. Balcad ilaa Jannaale ayay beere ka dhigeen. Waxaa jiray mashruuca culummo expert ee Talyaaniga ayaa gacanna siinayay. Jannaale ayaa laga dhigay meel tabaaqulka, ma garanaysaa, seedling lagu abuuro. Abuurkaas, ma garanaysaa, bambeelmada beeraleyda Jannaale ayaa lacag la'aan lagu siin jiray. Bambeelmadii waa la beeray. Waxaa dhul badan oo, ma garanaysaa, Balcad ilaa iyo Jannaale webiga agagaarkiisa ayaa laga beeray. Sanadkii u horreeyey 1990-kii ayaa waxaa soo baxday bambeelmo loo diri karo dalka Talyaaniga. Intaanan la dirin waxaa la sameeyey tijaabo, samples baa loo diray, ma garanaysaa, laboratory ku yaalla Rome. Analysis baa laga qaaday. Bambeelmadeennii dhadhanka ha noqoto, sokorta ku jirta ha noqoto, acidka ha noqoto, waxay noqotay bambeelmada Ugu wanaagsan ayay noqotay. Markabkii Rome markuu galay, bambeelmadii markiiba suuqii bay gashay. Wakhtigana waxay ahayd bambeelmada dowladda Israel ayaa aada u beerta oo Yurub, ma garanaysaa, geysa. Wakhti ay ka baxeen bay ahayd. Markaa bambeelmadii runtii waxaa la filayay inay noqoto heerka labaad ee ku xiga muuska ee lacag adag waddanka u soo geliya. Nasiib darro, waa kii dee, ma garanaysaa, dowladdii markaa jirtay ay burburtay. Waana, ma garanaysaa, nasiib darro inagu dhacday. Intaasaana ku soo koobayaa aniga background. Waxaan ku darayaa, waxaan imiday America 1993-dii. America, inkastoo, ma garanaysaa, anigu dee ahaa nin, ma garanaysaa, aqoon-yahan beereeda, beera si shaqo wanaagsan loo helo way adag tahay. Nin kastoo professional oo dibadda ka yimaadaa howlihii uu hayn jiray America uma hayn karo. Waxaa markaa laigula taliyey inaan bedelo careerka oo aan u leexdo xagga educationka. Waxay markaa qasab igu noqotay inaan maadooyin educationa aan jaamacad ka qaato. Jaamacaddii baan galay, sannad iyo badh ayaan ku buuxiyey oo maadooyinkii la rabay aan ku dhammeeyey. Macallin buuxa ayaa noqday. Waxaan markaa waxaan dhigaya science iyo ESL ayaan dhigayay 16 sano. Kadibna waan retire garoobay. Wakaa halkaasay ku dhan tahay. Iminka waxaan deganahay anugu magaalada Atlanta. Magaaladaas 1903-dii halkii aan degay ayaan ilaa maantana deganahay. Yaa.